Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood nagala socotaan. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wax ka Baro Dhoktorkaaga. Waxaa martigu ah toddobaadkan mar kale Doctor Axmed Naasir Cabdi, oo ah bare ka howlgala jaamacadda Jigjiga wax ka dhiga, islamarkaana ka howlgala isbitaalka referaalka ee magaalada Jigjiga. Doctor, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, mowduuca aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena waxaa weeyaan soonka iyo caafimaadka. Khadka teleefonka ayaad kaga qayb qaadan kartaa. Sidoo kale fariintaada waxaad noogu soo hagaajin kartaa taleefonka gaaban ee 6139, adigoo ka hormarinaya xarafka D amaba da. Doctor, haddii barnaamijkeena aan u gudagalno, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama mowduuceenu yahay soonka iyo caafimaadka, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya soonka iyo caafimaadka?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha bulshooyinta Soomaaliyeed, anoo la wadaagaya farxadda Ramadaanta barakeysan bishan aan ku jirno. Runtii mowduuc aada u ballaadhan weeyaan. Inta aan karnona haddii aan wax ka nidhaahno, xidhiirka ka dhexeeya soonka iyo caafimaadku waa mid aada u ballaadhan. Kasakow inuu dee bishan Ramadaan ee soonku ay tahay tiir kii diinta Islaamka, haddana caafimaad ahaan saameyn ballaadhan oo dee ay leeyihiin baa jirta, oo qofka bini-aadanka caafimaad dheeriya ay u leedahay baa jirta. Marka qofkuu sooman yahay aan leenahay, waxa uu ka sooman yahay marka laga yimaado diiniyan wax kasta oo dee soonkii ama jebinayay ama dee iyadaa dhib ku noqonayaba soonkii qofku soomanaa, xag caafimaad ahaaneed waa cuntadii uu qofku qaadanayey iyo biyihii uu qofku qaadanayey baynu leenahay jirkii nacam inta uu u baahan yahay. Xag diiniyana, sharciyan dee waxaa jiraysa xaggii shahwadda hadday noqoto, xaggii dembi kale hadday noqoto, oo dee kolley culummadu ay tahay nagala hadasho had iyo jeer oo aynu ku baranay. Laakiin xag caafimaad ahaan markaynu nimaadno, quudkii uu qofku qaadanayay, jirka uu u baahnaa, biyihii iyo cuntada, oo dee qofka bini-aadankii sida caadiyan uu saddex jeer uu cunaayo ayaa maad aragtee uu qofkii ka soomaya. Inta uu sooman yahayna, walow saacaddu ay kala duwan tahay oo dalalka dee kolba geographically deegaan ahaan halka lagu yaalo ay ku kala xidhan tahay, waxay u dhaxaysaa inta ugu badan waa 12 saacadood ilaa dhowr iyo 20 saacadood, oo dee dalalka qaarkood ee qabowaha ah dhowr iyo 20 saacadood baa la soomaya. Marka isbedel xidhiirka ama soonku caafimaad ahaan xidhiirka uu la leeyahay jirkii, si aynu wax uga ogaano, marka hore waa inaan dee wax ka garanayno isbedelka dhacaya qofku marka uu sooman yahay. Qofka bini-aadankii cuntada uu cunaayo, tusaale ahaan marka uu suxuurtii cuno, jirkiisa waxa ay ku jiraysaa, welibana cuntadaasi ay tahay noocan dee cuntada ku raagaysa caloosha, marka ilaa 8 saacadood cuntadaas dee waa uu isticmaalayaa qofkii. Cunta ay dhuunta gasho ee caloosha ay tegtana, dee waxaa lasoo daynayaa dheecaano u khaas ah oo kuwii dheefshiidka ka qayb qaadanayay. Cuntadaasna sidii loogu isticmaali lahaa waa in loo bedelo glucose. Glucostaasi marka ugu dambeysa iyada dhiiggii ayay galaysaa. Qanjirkan ama ganaca pancreaska loo yaqaano ee caloosha dhabarkiisa ku yaala ayaa wuxuu soo daynayaa dheecaan loo yaqaano insulin. Insulintaasina glucosta dhiigga ku jirta haddii ay maad aragtay heerkii loogu talagalay ka badato, ayay bedeleysaa, kayd ayay u bedeleysaa, beerka iyo murqaha ayaana kayd ahaan laga dhigaya. Marka qofkii marka uu sooman yahay 8 saacadood ay gaadho, waxa uu isticmaalayaa cuntadii jirkiisii ku jirtay ama glucostii dhiiggiisii ku jirtay waa ay dhammaanaysaa. Marka waxaa la tegayaa beerkii iyo maaragtay murqihii ayaa waxay soo daynayaan glucostii kaydka ahayd, glycogentii storageka la storegareeyey ama kaydka ahayd ayaa la bedeli. Marka uu muddo taa isticmaale, iyada laftigeedii ay gabto intii ku jirtay meesha, waxaa la tegayaa oo la isticmaalayaa baruurtii kaydsanayd, waa fatiska waxa loo yaqaano. Sida aynu wada ogsoonnahayna, baruurta jidhkeena ku jirtaay sida inta ugu badan xadka ayay dhaafsiisan tahay, oo jidhka bini-aadanka ah cuntooyinka dheeli tiran ma soo qaato. Kaydka la kaydinaya ee cuntooyinka baruurtahay mid xadkii loogu talagalay ka baxsan weeyaan, dhibaatana qofka ku ah, oo inta ugu badan dadkii ama waa cayilan yihiin ama maaragtay xididada dufanka dhiigga ayay kor u kicinayaan cholesterolkii. Marka la isticmaalo fatkii ama baruurtii as energy loo isticmaalo, waxa ay kutusaysaa in isbedelada imanaya qofku xagga calooshii hadday noqoto, cuntooyinkii hadhaagii ee caloosha ku hadhayay ayaa la isticmaalayaa, wixii qashin ahaa ee jirka qofka ku jiray ayaa dhaafaya.
Xag caafimaad ahaaneed, dheecaamadii lasoo daynayay iyaga laftigooda ee asidii badnayd, qofku wuxuu la qabsaday markuu sooman yahay 3 jeer joogto in asidii lasoo daayo, maadaama oo meertadii joogtada ahayd ee cuntada la qaadanaya ay meesha ka baxday, asidii badnayd ee lasoo daynaya ayaa ka yaraanaysa. Inta ugu badan dadka xataa gaaska ka cawdaayay waa ay ka bogsadaan xilliga ay sooman yihiin. Marka waxaa dhacaysa culayskii oo qofka ka dhacaya oo maaragtay baruurtii maadaama la isticmaalayo. Marka kuwa ugu muhiimsan ee intaasa dhammaan waxay la xidhiidhaan oo ay ka hortegayaan khatarihii xanuunada dheefshiidka ee hadday gaaska noqoto, wadna xanuunka hadday noqoto, cholesterolkii oo yaraani, culayskii oo qofka ka yaraanaya, xanuunada sida dee macaanka oo kale oo qofka aan ka hortegaya maadaama baruurtii ay ka yaraanayso. Marka haddii lasoo koobo habdhisyada ugu waaweyn ee habdhiskii dhiig wareega, habdhiskii maaragtay dheefshiidka iyo habdhiska tusaale ahaan maskaxda oo kale, neerfaha deganaan ku imanaysa nafsiyan qofka ah ayay dhammaan ku yeelanayaan.
Doctor, iyadoo daawadayaasheena sharafta lehna aan fursad siin doono, faa'iidooyinka hadda iminka aad ka shanqarisay markaan kasoo tagno, faa'iidooyin kale oo muhiim ah oo farta lagu fiiqi kara ma jiraan oo soonka uu leeyahay bini aadamka?
Runtii faa'iidooyinku haddaynu sii taabano tan aan iminka ka hadalnay xidhiirka ka dhexeeya oo dee xag caafimaad ahaana halka ay noqonaysa taa weyaan. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah caafimaadka unugyada, tusaale ahaan dhiigga oo kale, unugyo gaboobay oo waxaa jiraya dee jirku unan iska saarayn. Sanadkaas oo dhan qofku waxa uu soo isticmaalayaa cunto kaste, sun kasta ayaa jirkii ku haysmaysa. Marka suntii jirka ku hadhay, detoxificationka waxa loo yaqaano, oo badanka dee baruurta badan iyada ay ku dhex kaydsan tahay, suntaasoo dhan ayuu jirka iska saaraya. Beerkii oo dhan waxaa ka degaya culayskii badnaa ee habdhiskii dee metabolismka ama habdhiskan cunto jajabinta oo dhan, wixii culays ahaay oo dhan ayaa ka yaraanaya. Wadnaha oo kale culayskii saarnaa ayaa isna ka yaraanaya, maadaama cadadkii badnaa ee dhiig wareegii, maadaama biyaha uu qofku qaadanaya maalinkii ay yar tahay, wadnihii nasasho ayuu dareemaya. Xag nafsiyan maskaxdii, maadaama oo buuq kasta oo ku furnaanaya ay yaraanayso, hadday welwel tahay, hadday maad aragtay khilaaf kale oo badanku qofku wuxuu ka fogaanaya cunto un maahe, dee hadduu dagaal ay tahay oo kale, wax kasta oo qofkii nafta dhibaato u ahaa ayuu ka fogaanaya. Marka deganaanshaha badan ee maskaxda iyada laftigeeda xataa waxaa loo isticmaalaa iminka dhakhaatiirta qaarkood wadanka Maraykanka ah inay u isticmaalaanba xanuunada niyad jabka oo kale ama depressionka qof dadka ay ku dhacaan, welwel ka badan dadka u haya, inay sooma dhahaanba. Xataa dadkii xataa diinteena aan haysan inay iminka dib ku ogaanayaan caafimaad ahaan soonku faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka faa'iidooyinkaas xag xataa jirka maqaarka marka laga sheekaynayo oo kale, isaga laftigiisa waxa uu nadiifiyaa dahaarka dusha ah ee maqaarka. Nacam, dulduleelada ka daloole ee aynu ka neefsanaya maqaarku caafimaad ayuu leeyahay. Marka caafimaadkiisu aad ayuu badan yahay. Dad badan oo xanuuno kale oo dheeriya qabana iyaga laftigooga saameyn badan buu ku leeyahay.
Doctor, bishan barakeysan ee ku jirnay Ramadaan, cuntooyinka habboon marka inay dadka cunaan ama isticmaalaan?
Runtii su-aal fiican ayaad weydiisay. Aad ayayna bulshada u khalad fahansan tahay cuntooyinka marka la eego Ramadaanta.
Wahay.
Marka Ramadaanta marka cuntooyinkii way qaybsantaho, sida ugu badan dee dadka muslimiinta caalamkii 1.5, 1.5 bilyan ilaa 1.8 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Intooda ugu badan ee dadkii qaangaadhay ee caafimaadka qaba waa wada soomaan. Marka cuntooyinka soonku ama caafimaadkan aan sheegayna laga helayay waxa uu macquul horta noqonayaa marka cuntooyinka sida habboon loo isticmaalayo, cuntooyinkii habboonaana la isticmaalayo. Haddii cuntooyinka si khaldan loo cunayo, cuntooyinku nooca la cunayo ama cuntada la cunayana cuntadii habbooneyd aynan ahayn, xaqiiqiyan lagamaba helayaba faa'iidooyinkan aynu sheegaynay. Marka labada waqtiyaan ka hadlayno, mid waa xilliga uu afuranayo qofku, midna waa xilliga uu suxuuranayo.
Waa hagaag.
Marka xilliga uu afurayo qofku, waxaa la door bidayaa xilliga hore inuu ku afurto qofku cuntooyinkan carbohydrate ama tamarta laga helayo ee sida degdega ah uu jirkii dee u isticmaali karayo. Qofkii jirkiisii waxa uu soo soomanaa intaasoo saacadood, tamartii ama glucostii ku jirtay waa la dhameeyey, tii kaydka ku jirtay laftigeeda in la dhameeyey baa laga yaabaa. Marka tamarta degdega dhiiggiisa uu galaysa ee la jejebin karaya ee aanan waqti badan qaadanaynin waxaa ugu fiican markaa xagga diiniyana aynu ka dhabaxnay talooyinka rasuulka sal Allahu alay wasalam, timirta oo kale.
Sal alla alay wasalam.
Timirta waa cuntooyinka ugu fiican ee in lagu afuro oo kale ay tahay. Caloriga ku jiraya aad ayuu u badan yahay. 3 xabo oo timira oo la cuno caloriga ku jiraya aad ayuu u badan yahay, ilaa isku celcelis 70 calorie buu gaari karaa. Marka caanaha oo iyada iyo biyaha cad, kabacdi cuntooyinka sida khudaarta ah iyo cuntooyinkan maad aragtay sharaabka noocan dabiiciga ah ee midhaha ah oo iyaga laftigooga, sida hadday noqoto mango ama afakaadho oo kale, sharaabiyadan kale ee la qasayo, kuwaas dabiiciga ah ayaa laga doorbidaya. Marka haddii lagu afurayo cunto oo kale, casho loo cunayo dee xilligaa hore, bariiska oo laga cuno ama baastada oo laga cuno, iyaga laftigooga waa tabartii degdega loo jabin karay, laakiin inuu bato lama doorbidayo.
Mar dhow teleefonadan eegi doonaa. Haddii cuntooyinka habboon in la cuno, doctor, aad noo sheegto, kuwee marka ay tahay in la iska daayo?
Runtii afurka ayaynu ka hadalnay. Suxuurta haddaba haddaynu ku darno, cuntooyinka suxuurta la cunayaay waxaa weeyaan cuntooyin la rabo in ay carbohydrate-ka ama tamarta nooca aan horey loo jajabinaynin ee jirku horey uunan u bedelaynin, nooca ku raagaya caloosha inay noqdo. Marka cuntooyinka noocaasi waa cuntooyinka badanka buushka dee laga helaye, sida geleyda oo kale, digirta oo kale, maad aragtay beanskan waxaynu u naqaano oo kale, xaggan dee kariska oo kale dhaqan ahaan dadku ay u isticmaalaan, ama maad aragtay heedda oo kale. Cuntooyinkaasi waa cuntooyinka tamartoodu ay raagayso oo qofkii waxaa dee uu si toosa ay calooshiisa ugu jiraysaa muddo 8 saacadooda.
Doctor, halka haynoo joogto, waad noo sii wadi doontaa hadduu waa liidmo. Daawadayaal, dhanka fariimaha waxaad noogu soo hagaajin kartaan 6139 adoo ka horumarinaya xarafka D amaba da. Daawadihii ugu horreeyey qadka telefoonka si toosa ugu jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wala halo.
Daawadaha waxaad malaysaa inaan ismaqlin. Haddii u suurta gashana mar kale ayuu nagu soo celin doonaa. Waan ugu mahad celinaa sida uu markaasi barnaamijka uu noola soo xiriiray. Doctor, haddii aan kusii soconno
Ha, cuntooyinka.
Haa, cuntooyinka.
Xagga suxuurta marka cuntooyinka noocaasa, cuntooyinka aan habbooneyn suxuurta in lagu suxuurto oo kale waa baastada iyo bariiska cad iyo maaragtay cuntooyinkan dee waxaan burka cad ka samaysan ma fiicna in lagu suxuurto, waayo caloosha kuma raagayaan, deg deg ayaa tabartoodii loo bedelayaa. Cuntooyinka aan soo sheegnay laakiin, ama garowga ha ahaado ama galleyda ha ahaado, digirta ha ahaado, waa cuntooyinka ku raagaya calooshii. Markaa muddo ayaynan markaa qofkii ka caawinayaan ilaa 8 saacadood in tamar ahaantii iyaga si toosa looga isticmaalo.
Waagaag, qadka telefoonkan eego adoo raalliga ah, doctor. Halo, salaamu calaykum.
Magacayga waa Maxamed Amiin Cabdiqaadir, waxaan joogaa Goday baan joogaa. Barnaamijkana waa barnaamij aad u wanaagsan weeyaan caafimaadka.
Maxamed Amiin, barnaamijka mala socotaa?
Maad maqashaan?
Si wanaagsan aan ku maqlaa, Maxamed Amiin. Su-aasha doctorka aad weydiinaysa, mawduucinana waa soonka iyo caafimaadka.
Barnaamijka maxaa tiri?
Soonka iyo caafimaadka.
Sax weeyaan, waa barnaamij aada u wanaagsan weeyaan. Niyo xaggan iyo waxaa xanuunaya niyo wiil lafaha.
Codkaaga kor u qaad adigoo raalli ah.
Xaggan iyo waxay xanuunaya lafaha ay xanuunaya.
Waa hagaag.
Halo.
Lafaha ayaa ku xanuunaya, haye.
Marka waxa weeyaan xaggan waxa weeyaan dhabarka aad ba mar walba dhabarka aad laga haya. Waxa weeyaan ilaa iyo intaas maarata qoorta ilaa iyo inta ay udhaxayso masigta xagga dambe ilaa iyo dabada ilaa intaas inta udhaxaysa laftaa dheer ayaa aad ii xanuunaysa. Marka waxa weeyaan dhakhtarka waxaad i weydiisaa maxaan ku daaweyn karaa? Daaweyn horena waan u cunay, waxna waa ii tiri waayeen. Marka maxaan ku daaweyn karaa?
Inkastoo mawduucan waa soonka iyo caafimaadka, haddana doctorka waxaan maqlay inuu
Ilaa goormo ayaad xanuunkan qabtay?
kulli inuu muu sheegin waqtiga, laakiin
Okay, runtii sida uu sheegayay waxay u eg tahay xanuunka noocan dee lafa xanuunka dadka dhalinyarta ana waa uu ku badan yahay, walow dee isaga waraysi dheeriya oo tusaale ahaan wax jug ah oo horey usoo martay hadday jirto, maad aragtay xanuunkani muddada uu hayey. Badankana xanuunadan dadku marka ay qabaan waa adag tahay inuu xanuunkii ka wada suulo qofka, maarayn bay leeyihiin, sababta keentay bayna ku xidhan tahay. Marka walaalkan waxa u baahan yahay dee baaritaan in la saaro oo sheebaa dhiig hadday noqoto iyo dhabarka uu ka cabanaya hadday raajita uu noqoto, isbeddel ka jira in halkaa laga arko oo mid dee muuqdo oo halkaa ka muuqda oo dee hadduu yahay waa adkaani inuu dib maaragtay xanuunku badanka uga taga, laakiin waa la yarayn karaa.
Marka walaalkan inuu dee goobta caafimaadka intuu tago, welibana dhakhtar uu ku xidhnaa hadday jirto, kolba isbedelka soo kordhaya halkii kolba dhakhtar cusub uu tegi lahaa, in xaaladda dhakhtarkii la socday oo kale intuu ku noqdo dee dib halkaa lagala socdo oo kale ayaa aad aan ugula talin lahayn walaalkan.
Mhm. Doctor, dhanka cuntooyinka marka haddii aan kasoo tagno, waxaa jira dad badan oo xanuuno la nool sida macaanka, wadna xanuunka, dhiigkarka, ma soomi karaan iyaga markaas?
Runtii su-aal aada u fiican weeyaan. Dad badan oo bulshadeena aanan kuna baraarugsanayn, welibana xanuunadan qaba.
Mhm.
Bishan aan ku jirnay imika Ramadaantu xagga Ingiriisiga, waxaan joogay qolka bukaan la socodka dhakhtarka.
Mhm.
Ilaa 2 cisho isku xigtaba waxaad arkaysaa ilaa 15 qof, 20 qof oo macaan leh oo dad waaweyna. Intooda ugu badanna dee xagga talada caafimaadka marka aan su-aal ka weydiino soonkii soo gelayay,
Mhm.
maad soomaysaa, dhammaantood haabay wada lahaayeen. Way kala duwan yihiin dadku. Marka qofku hadduu macaan leeyahay, macaanku waa laba nooca: type 1-ka la yidhaahdo, nooca type 2-ga la yidhaahdo.
Mhm.
Marka hadduu nooca type 1-ka yahay oo insuliinta qofka qaata uu yahay, badanka aad ayay u dhib badan tahay sonkortiisa in la maareeyo. Waxaana lagula taliyaa, dhakhaatiirtu ayna kula taliyaan inayna soomin dadkaasi. Haddii laakiin ay ku adkaystaan, waa inuu noqdo qofkaasi qof markiisu horeba sonkortiisu ay maareysan tahay, qof maad aragtay mashiinkii ama glucosta ama sonkorta lagu jeegaraynayey guriga ay u taalo, 3 jeer maalinkii, subax, duhurka horteed, galabtii iyo afurka ka hor, afurka kabacdi iyo suxuurta ka hor, afartaa jeer inuu iska jeegaraynayo oo uu la socdo. Waa nooca koowaad qofka qaba. Nooca labaad qofka qaba oo badanka ay u badan yihiin dadka waaweyn ee cayilan, haddii ay qabaan, waxaa iyaga badanka haddii ay qaataan laba kiniin baa badanka ay qaataan. Kiniinka waa nooca loo yaqaano metforminka ama noocan glibenclamideka. Waa xaggan inta ay ku badan yihiin deegaamadeena badanka, walow dibadaha ay kiniinadu ka duwanaan karaan. Marka kiniinka yaryar haddii ay qaataan, isagu waxa uu u shaqeeyaa qaabka insulinto. Muddo dheer isaga oo shaqaynaya ayuu sonkorta dhiigga aada u yareeya. Marka iyaga laftigooga waxay khatar ugu jiraan mahadha ka iman karta ee loo yaqaano hypoglycemiada, taasoo dee qofka kadiis dhimasho u keeni karaysa. Caalamka daraasaad la sameeyey ilaa 13 dal oo islaam ah, waxaa la ogaaday in ilaa boqolkiiba 40 ilaa 50 milyan oo dee dadka muslimiinta ah oo macaan ka qabaaya ay soomaan. Dadka haddaba macaankoogu uu maaraysan yahay ee mashiinkii haysta, sonkortoodii la soconaya, wax dhibaata u ku keenaya ma jiro. Dadka badanka nooca koobaad qaba, haddii ay ka labaad qabaanna sonkortoodu ayna maaraysnayn, aad ay u sareyso, marka dhakhtarka ay tagaanna dee uu dhakhtarkii u sheegayaba in ayna ku filnayn, iyaga mahadhada iman kartaa aada u badan.
Mhm. Daawadayaasha aan fursad siinaya, doctor, iyadoo dhanka fariimahan aan eegi doono markan qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Waryaa.
Halo.
Halo.
Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Haawna calaykum salaam.
Qadka telefoonka nagala soco, magacaaga.
Ya.
Adigoo qadka telefoonka nagala soconaya barnaamij kusoo dhowo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Daawadahaas wuu go'ay, laakiin dhanka fariimaha su-aashana doctor ku darso. Su-aal la mid ahna waan hayaa oo ahayd maxaa keena daal, madax xanuunka xilliga soonka? Marka waxaan malaysaa mid ka mid a daawadayaasheenna oo magaciisa aanan soo sheegin yaa wuxuu yidhi: waxaan weydiin lahaa doctorka wadna xanuun badan iyo wareer, in aan wareero mar weliba oo aan kaco ama aan socdo mararka qaar. Yidhi arrimahaasaan isku arkaa xilliga soonka.
Okay, xilliga soonka.
Mhm.
Marka wuxuu leeyahay madaxa wareer badan
Ha. Mhm. Iyo wadna xanuun.
iyo wadna xanuun. Runtii wadna xanuun badanka innaga dadkeenu waxay u yaqaanaan xaggan xundhurta ka sarreysa, xanuunkii jiraba marka farta ku fiiq la dhaho.
Waay. Mhm.
Marka ma wadnihii oo qeybtan bidixda ee xabadka ah ayaa xanuunaya mise waa xanuun xaggan intuu ka soo kacay? Welibana dadka uu gaasku ku badan yahay ayaa maaragtay xanuunkan oo kale leh.
Mhm.
Marka dee su-aalo dheeriya oo aan weydiin lahayn baa waxay noqon lahaayeen madax xanuunka ma miduu lahaan jiray hadda ka horba oo xilli xilli uu lahaan jiray?
Mhm.
Waxaa kaloon weydiin lahayn oo kale oo inta ugu badanna ay la xidhiidhaa xagga markaad eegtid cuntooyinka uu qofku cunayo iyo biyo cabitaanka.
Mhm.
Bulshadeennana dee aad biyo cabitaanka waan ugu yarnahay.
Mhm. Mhm. Daawadayaasha mid ka mida oo meel ka baxsan dalka naga soo wacaya markaan fursadda aan siina. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal.
Haya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Koonfur Africa. Magacaygu Maxamed Alxabad. Barnaamijka halkan aan kala socdaa, insha Allah. Waxaan rabay inaan su-aalahayna weydiiyo, aan weydiiyo dhakhtarka.
Maxamed, doctorkan kugu wareejinaya marka su-aalaha weydiinayso.
Haye.
Haye Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow baan ku leenahay.
Doctor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo bisha Ramadaanka dadka dhalinyarada waxa ugu badan ay ka cabanayaan wuxuu yahay wadna xanuun u badan, inta badan, intooda badan waxa ay wadna xanuun, sida wiilkii uu sheego kale dhabar xanuunka, hawlahaasa kolley ugu badan.
Okay, marka inta uu soonku bilowday unbaad ku aragtay aad laftigaagu?
Insha Allahu ninba si loo soo waxayaba.
Intan uu soonku inoo bilowday unbaad ku aragtay?
Haa.
Okay, marka daal badanna waa jiraa miya?
Haa, daal badan baa jira iyo wadnaha oo wadna yar, wadnaha oo garaaca, wadna garaaca, haa.
Ha, wadnuhu aad buu ku garaacayaa.
Haa.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed. Waxaan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Runtii su-aalahan oo aan iminka ka hadlaynay, su-aashii iminkaan ka jawaabaynay inay daba socotaad moodaa. Haddii la eego jirka bini'aadanka, nacam, wuu u dul qaadan karayaa soonkan uu soomaayo? Xag cilmi baadhisadii la sameeyey ee saynis wakhtigan iminka jirtaay, waxaynu isla garanay inay caddeeyeen in uu qofka oo sooma, intermittent fasting bay dhahaan, waa qofkii oo maalinkii tusaale ahaan oo kale intuu sooman yahay habeenkii wax cunaya. Marka waa soonkeenii oo kale, waa la isla gartay. Xag diiniyana haddaynu dib u noqonana, dee maaragtay xilligii rasuulkii sala Allahu caleyh wasalam, dee waxa ay ahaayeen xilliga ay ugu xoog badnaayeen, ama haddii dee marka dib taariikhda loo noqdo, dagaalada oo kale xilliyada ay dhici jireen waxay ahaayeen xilliyada soonka oo kale. Marka xag jirka xooggiisii ah haddii la eego, xag maskaxeed haddii la eego, caddaymaha jira ee xag saynis ah iyo xag diiniyanaba in ay qofka dee xoojinayaan. Marka isbeddelka maalmaha ugu horeeya waxaa isbeddel baa jira, transition, jirkii bini'aadankii oo la qabsaday in uu wax cuno si joogto ah, habeen iyo maalin wax soo cunaayey, soo cabaayey, ayaa hal mar cuntadii ay maaragtay dee u joojinaya. Marka maalmaha ugu horeysa runtii isbeddelkaas waa jiraa, daal fara badan, wadnaha oo qofkii aada u garaacaya waa jiri karaysa. Laakiin yuu ku badan yahay xubno xanuunkan, dhabar xanuunkan yuu ku badan yahay? Waa marka qofkii uunan jirkiisii uunan active ahayn ee uunan dhaqdhaqaaqaynin. Waa mid qofkii isagoo soomanba waxaa laga yaabaa inuunan jirkiisii active uunan soconaynba, oo dee shaqayntan uu tusaale ahaan faa'iidooyinkan haddii sun la saarayo, haddii baruurtan cayilka yaraysmaysa jirkuu isticmaalayo ay noqoto, waxa ay isbedelkaasi dhacaya qofkii markuu jirkii ka shaqaysiinayo. Haddii isagoo sooman xataa uu fadhiyo, dee wuxuu noqonayaa daal badan iyo aad ayuu u dareemaya. Laakiin ta aad loo ogaaday ee saamaynta ugu badan ah ayaa waxay tahay biyo cabitaanka oo bulshada ku yar. Biyo cabitaanka waxaa la ogaaday tusaale ahaan dadkeena marka aad eegtid, marka ay afuraan waxa ay ku afurayaan badanka waa timir iyo saambuuse iyo sharaab bay ku afurayaan. Biyo cad badanka laguma afurayo, laquqashaday biyaha cad u isticmaalaan. Biyuhu markuu sharaab yahay faa'iidadii laga helaya markuu cad yahay lagama helayo. Haddana ilaa suxuurta iyo afurka inta u dhaxaysa cadad intee leegoo biyo ayuu cabayaa qofkii. Weli isbedelka waxa uu samaynaya shaaha inuu cabaa laga yaabaa, shaahaasi bun inuu cabaa laga yaabaa. Waxa uu isbeddel ku keenayaa in unugyada ama dee habdhiskan saaraya biyaha jidhkeena in ay dedejiyaan oo kaadi badan uu qofku yeesho, bunka oo kale saameyntaasuu leeyahay. Marka qofkiioo biyo la-aan qof marka horeba ay ku jirtay ayaa fuuqbax kusii dhacaya, unugyadii waxa weeyaan shaqadoodii si fiican uma qabanayaan, maskaxdii maaragtay dee waxay noqonaysaa mid fuuqbaxsan oo biyihii ma gaadhayo. Wadnaha laftigiisa cadadka ama mugga dhiigga wareegayay waxa uu badan yahay marka dee saddex meelood laba meelood in ka badan dhiiggeenu waa biyo. Marka isaga laftigiisa biyihii marka uu yar yahay, wadnuhu wuxuu uu tufayaa uun cadadka dhiigga kusoo noqonaya ayuu tufayaa. Marka biyahaas markuu aad isaga laftigiisa usoo yaraado, garaac badan ayuu wadnihii yaraanaya. Waa sababta lagula talinayo qofku 2 litir in ka yaroo biyaa inuunan cabin. Waa inuu 2 litir ugu yaraan uu cabo, 8 koob ilaa 10 koob oo bakeeri. Biyaha markaa laguma tirinayo ka sharaabkaa laguma tirinayo, shaaha inuu iska badaayo hadduu karo, haddii kalena uu yareeyo.
Bunka oo kale inuu iska daayo ayaa lagula talinaya. Waxyaabaha kale madax xanuunka keenaya maxaa ka mid ah? Hadduu qofku la qabsaday inuu bun badan cabo oo kale xilligii hore, waa dee la qabsigii maalinkii uu la qabsaday isbedelkaa dhacay laftigeeda waa imanaysaa laftigeeda qofkii waa inta hore, laakiin waa uu ka gi'i karaayo muddo marka uu saan u soomanaado firfircooni dheeriya xagga dambe ayuu ka dareemaya. Marka isbedeladan
Dhanka qadka telefoonka haddii aan kasoo laabano, dad qaadanaya daawooyin qaar sida daawada irbada isliinta iyo daawooyin kale ayaa jira. Marka soonka dhibaato ma u keenaysaa markaad eegto dhanka daawooyinka cirbadaha la qaadanayo?
Runtii xagga inta aan ka ognahay xag cilmiyan diiniyana, dee irbadu dee haddii ay nafaqa mid qofkii kusoo kordhinayso tamar ah aynan ahayn, ma jebinayso. Oo irbadan insulintii waa jidhkeena ayaaba dabiiciyan qofkii caadiga caafimaadka qabaa ganaca qanjir ku yaala xagga dambe ee caloosha, pancreas loo yaqaano, ayaa markuu qofku cunto cuno, cuntadii la jejebiyo, glucostii dhiigga gasho, ayaa insulin buu soo daayaa. Marka qofka xanuunka macaanka qabaayey ama insulintii baan la soo daynaynin ama insulintii baan shaqaynaynin. Marka tii jidhkeenu uu soo saarayey unbaa qofkii dee maaragtay la siinayaayo way maaraynaysaa, nafaqana ma aha. Qofku hadduunan cunto cunin inayba dhibaato u keentaaba dhici karaysa. Marka iyadaa wax dee qofku waa uu qaadan karaya dawooyinka wixii afka laga qaadanaya iyo ama irbad hadday noqoto dawo nafaqa ah oo hadday faleenba noqoto iyo wax qofka tabar siinaya, iyada waa uu jebin dee kolley.
Su-aashana ku darsa dhanka fariimaha daawadayaashiina markaan eegno, magaciisa muu sheegin, balse markaan bal telefonkaan ka hormaray. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Somaliland. Dhakhtarkaan weydiin lahaa su-aal.
Walaal, barnaamij kusoo dhow, laakiin adigoo raalli ah qadka telefonka nagala soco, dhaktarkan kugu wareejina markaa su-aashaad weydiinaysa. Raalli noqo, qadka telefonka nagala soco.
Walaal, waan ku maqlaa. Dhakhtarkaan doonaya inaan su-aal weydiiyo dhakhtarka.
Haye, su-aasha aad weydiinaysa soo daa, walaal.
Walaalo, xaamilaan ahay, uur baan leeyahay, macnaha 5 bilood baana. Waxaan doonaya inaan soomo, waajibaadkayga guto.
Waa hagaag. Qadka telefonka nagala soco.
Waxaan leeyahay gaastri xun. Markaasuna walaalo, dumarka uurka le gaastiriday dawaday qaataan waxba way ii tari weyday.
Waa hagaag.
Marka maxaan isticmaala walaal? Dhakhtarkaan weydiinaya.
Okay, waa salaaman tahay walaasheen Somaliland, iyada iyo bulshaweynta Somalilandba waa salaaman yihiin. Runtii haweenka uurka leh, su-aal fiican ayay walaasheen ina weydiisay. Gabdho kale ama haween kaleo Soomaaliyeed oo badan oo qabi kara su-aashan ayaa jira. Xag diiniyana inta aan kala soconno, dee haweenka uur kale iyo haweenka naas nuujinaya waa u bannaan yihiin inaynan soomin, waa u bannaan tahay oo waa wax diinteennu ay u ogoshahay. Laakiin haddii haweeneydu ay soomayso oo ay sida ay caafimaadkan bini'aadanka, nafteenan jidhkeenani waa ammaano uu Ilaahay noo dhiibtay oo in la ilaaliyo loo baahan yahay, sida ay tahay markaa caafimaadka in loo ilaaliyo ayaa maaragtay laynoo weydiinaya wax kastoo dhibaato ku keenaya haddii aynu samaynayno. Marka walaasheen iyadoo marka horeba dee u bannaan tahay, ilain ilma ayay maaragtay urkujiifa ayaa ku jira, maaragtay waxa uu u baahan yahay caafimaadka haweeneydu inuu taam noqdo. Haddii iyada caafimaadkeedii khalkhal uu galo, ilmihiina khalkhal ayuu gali karaya. Marka haddii haweeneydu sideedaba ay haweene caafimaad qabto tahay, uurna leh ay tahay, oo ay iyada ku adkaysata inay soonto, talooyin la siin baa jiri. Maxaa ka mid a inay de haweeneydii cuntooyinka si fiican ay u qaadato, cuntooyin kasta oo dhibaato ku ahna ay ka fogaato.
Gastric bay sheegtay. Waa hagaag.
Haweeneydu haddii oo sidan walaasheen ay sheegtay gastri oo kale ay leedahay, badanka waxaa dabcaya maad aragtay albaabka u dhexeeya hunguriga iyo caloosha, asidii caloosha lagu soo daynaya ayaa marmar kor ugu soo laaban, laabjeex badan ayay yeelanayaan. Marka haddii laabjeexaas uu dhib ku yahay oo dhakhtar horta inta ay u tagto, walaasheen talada ku habbooni dawooyinka ilmahana aan waxyeeleyneyn ee gaaska loo qaadan karayo iyo vitamiino la siin karaya ayaa jira xilliga habeenkii iyadoo qaadanaysa. Haddii ay yareeyaan waa halkeeda. Maxaa kale oo caawin karaya iyada haddaynu nidhaahno? Inay ka fogaato cuntooyinka dufan kale, inay ka fogaato cuntooyinka shiilan, Inay ka fogaato cuntooyinkan aada macaanka badan iyo ugu badan yahay, in cuntooyinka ay qaadanayso cadadkoodu kolba in yar ay noqoto. Afurka marka ay afurto, tusaale ahaan saambuusaha iyo wax kastoo shiilan iyadoo iska ilaalinaysa, khudradda iyo khudraddan cagaaran iyo badsanaysa, in caanaha oo kale ay way qaadan kartaa. Afurka marka ay afurato muddo ka bacdina ay cunto haddana yar cuni karto, cadad yar, si kolba dheefshiidkan furmaya ama asiidha lasoo daynayo, maadaama oo iyada horeyna ay u dhargeyso, dheraga ay dareemayso, dee tamar badanna ay u baahan tahay. Marka waxaa la dhahaa small frequent meals ayaa lagula taliyaa. Habeenkii marka ay seexanayso barkinta inay kor usoo tiirsato, biyaha aan sheegayna sidii loogu talagashay u cabto, sinjibiilka oo kale oo cadad yar kolba ay ama shaah yar ama biyo diiran ay ku darsato. Waa waxay dawooyinka loo yaqaano dabiiciga ay haweenka uurka leh lagula taliyo ayuu ka mid yahay. Marka waxyaabahaas iyada oo dhakhtarka la socoto, haddii ay astaamaheeda yareyn waayaan, iyada waxaa u bannaan inayna soomin, waayo cuntadii ay qaadanaysay sidii loogu talagalay uma qaadanayso, nafaqadaro ayaa ku dhacaysa. Nafaqadara hadday timaadana iyadii caafimaadkeedii iyo waxa uu saameynaya ilmihii caafimaadkeedii. Marka laakiin xag talo gaaska, kiniinada kuwa dhakhtarku ay u qorayaan, vitamino dheeriya dhakhtarkii inay ku noqoto walaasheen, iyo cuntooyinkan oo habkan aan u sheegnay walaasheen u isticmaasho.
Markaan dhanka fariimaha haddii aan fursad siino, iyadoo fariimo badan ayaa ina soo gaaraya, qaar waa talo, qaar barnaamijyo mawduuceena ka baxsan, laakiin dhanka Ramadaanka su-aalaha ku saabsan, magaciisa muu sheegin, dhaktarka ayaan salaamaya ayuu yidhi. Marka hore mar allihii markaan sidaa u afuray ayuu yidhi waan xanuunsadaa, xanuunka loo yaqaano dacaarta ayuu yidhi, waa sida isaga uu sheegay qofkan, maxaan sameeyaa ayuu yidhi.
Runtii waa mahadsan yahay walaalkeen, waan salaamay. Sidoo kale waxaa ugu badan dabiiciyan waxaan sheegnay caafimaadkan guud ee laga helayo soonka shuruud buu ku xidhan yahay. Waa ta koobaad, cuntada aad cunaysa cuntadu inay habboon tahay. Waa ta labaad, hab habboon inaad u isticmaalaysid. Marka qofku marka inaga dabiiciyan, welibana Soomaalida, ka dabagee baa la odhanayaayo wixii maanta oo dhan, maadaama qofkii uu soomanaa intii baan ka jarayaayoo kale, oo markaa qofku aad buu cuntada u cunayaa. Marka cadadkaa intaa leeg ma qaadi karayso calooshu, habdhiskii dheefshiidkiiyo waa khalkhalmaya, dibiruu dareemaya, daaco badan buu dareemaya. Dacarta uu ku sheegayaa qofku waa astaamihii calooshii oo khalkhal uu gashay weeyaan. Marka waxaa habo xataa daal tamar darro ah, qofkii uu kici kari waayay iyo hadduu salaad tegaya xataa una tegi karaynin, uu ka caajisaya, looguma talagelin. Marka waa inuu cadadku yaraado, dhexdhexaad in yar ilaa dhexdhexaad uu noqdo, cuntaduna ay fududahay, cuntaduna ay tahay mid carbohydrate la jebin. Marka timirta iyo biyaha lagu afro, biyaha cadi waa inuu kuu badnaado. Saambuuse iyo inta ugu badan aad buu ugu badan yahay bulshadeena saambuusaha, hal ama laba qofku inuu ka isticmaalo. Haddii uu sharaab kale u isticmaalaya, sharaabkii dabiiciga. Hadduu cunto cunayana, cuntadu inay yaraato. Nacam, saxniga buuxa in aad loo cuno, oo cuntada haddii aad dibirtid, khalkhalka ugu badan ee dheefshiidka keenaya waa taa, waa dheecaamadii aad loo soo daynayo, calooshiioo maantoo dhan madhnayd. Marka dee dhibaatada ugu badan inuu qofku aad u dibiro, inuu maad aragtay daaco badan yeesho, waxa keenaya waa taa weeyaan. Marka inuu iska yareeyo qofku, dhexdhexaad uu ka qaato, cuntooyin fududna uu ka qaato.
Dad waxaa jira marka astaamihii iminkaa sheegtay isagoo leh oo habeenkii arrinta hadda iminkaa sheegaysa sameeyey, cunto badan cunay, haddana maalinta 12-ka saac hurdayay, qofka ka warmal caafimaadkiisa?
Runtii aad ayay caafimaadkiisa maaragtay horta midi waa xag diiniyan dee, oo maaragtay waxaa looguba talagalay soonkii qofkii isagoo shaqaynaya in maaragtay dee uu isbedel taasi ka yimaado. Marka waa xagga aad baa taa culummaduna ay nooga waanisay. Xag caafimaad ahaanse haddii loo yimaado, dee dheefshiidkan aan leenahay in uu maaragtay qashinsaar uu sameeyo, hadhaa cunto uu sameeyo, unugyadan ama enerjiga in baruurta jirka ay ka yaraato la rabo, goorma ayay taasi dhacaysaa? Qofku markuu jirkiisii firfircoon yahay, unugyadiisa markuu ka shaqaynayo, marka uu tamartiisii adeegsanayo. Haddii maanta markaa tamartii uunanba adeegsanba, cuntadaa dhex fadhidaay inay dee xanuun u keento mooyaane, faa'iido horta caafimaad oo uu ka helayaay totally xaqiiqiyan ma jirayso. Marka taa iyada.
Doctor, markaan qadka telefonka ayaan eegi doonaa, mid ka mid a daawadayaasheena sharafta leh ayaa hadda si toosa ugu jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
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 Waan ku maqlaa walaal, barnaamijka kusoo dhow, si toosa qadka ugu jirta.
Barakaatu.
Magacaaga?
Haa walaal, waxaa yidhahdaa Maxamuud, waxaa joogaa qabalayga 12aad.
Maxamuud, barnaamijka ma la socotaa?
Haa.
Si aan waqtiga ugu faa'iidaysana, qaybihii dambe barnaamijkan ku shaqeynaa, su-aasha doctorka aad weydiinayso.
Alo, markaa walaal, waxaan dhakhtarka waxaan weydiinayaa in ma garanaysaa waxaa laigu weriyey madaxa xanuun fara badan, lugaha ay xanuuna, ma garanaysaa, dhabarka xoogii xanuuna. Markaa dhowr goor dhakhtarka tegey, ma garanaysaa, la ibaaray, marka wax baa ku haya. Marka infection Falastiin ba laysoo qoraa, markaan dhowr iyo toban cisho joogo waan ku noqdaa.
Doctorku muxuu ku yidhi? Maxaa ku hayuu ku yidhi?
Haddii ma garanaysaa waan
Infection.
Muddo intee leeg baad xanuun astaamahan aad lahayd,
ba laysoo qoraa, waan noqdaa.
Maxamuud?
Ha.
Muddo intee leeg baad lahayd lugo xanuunka, dhabar xanuunka, madax xanuunka?
Walaal, waxaan lahaa ma garanaysaayey iminka waxaan ku arkay ilaa muddo 2 sanadooda.
2 sannadood.
Ha.
Imise jir baa tahay marka da'daada?
Waxa weeyaan 39 meelaha weeyaan.
39.
Marka wax xanuunoo dhiikar ah ood leedahay ma jiraa?
Waxay ku yidhahdeen dhiigkar ma lihid bay igu yidhaahdeen, infection bay igu sheegeen. Dhowr goor baan dhakhtarka tegey ilaa kal hore. Markaan bil joogaba Falastiin ba laysoo qoraa, saan ku noqdaa.
Marka dhiikar iyo xanuun aad qabto oo aad isku taqaana ma jiro?
Ma jiro. Gaastri baa ku raacay bu yidhahdeen.
Gastri baad leedahay.
Ha.
Marka wax jug ah oo ku soo gaadhay miyaa jira marka?
Waxay ku dhacay naba.
Nabar baa kugu dhacay.
May, waa hawl culusan qabtay way jirtaa, hawl culusan qabtaa jirta, laakiin ma garanaysaa wax nabura malihi.
Shaqada aad qabata maxay tahay?
Aduu waa bartada mas'uuliya, waxbaan qoday.
Okay, xoogsataa tahay.
Ha.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud. Runtii waa jiri karayaan xanuunka, dee inta ugu badan way kala duwan yihiin. Lafaha xanuunaya waa si guud ahaaneed dhowr shay baa keeni karaya sida uu sheegayo. Gastri badan waa uu lahaa, lugaha oo dee isaga xanuuno oo habeenkii welibana cagaha oo hoosta u badan waa ka iman karayaan. Dadka xanuunka gastriga welibana muddada dheer la soo noolaa waa yeelan karayaan. Madax xanuunku waa jiri karayaa. Nooca ugu badanna dee dadka caalamka marka la qaybiyo afar meelood oo qayb la nool baa jirta. Laakiin sida uu walaalkan inoo sheegayo, mid jirkiisa guud ahaaneed xubno xanuun uu leeyahay baa jira. Marka xubno xanuunku uu qofkii qabo, laalaabatooyinka ama jilbihii ama lugihii meel kastoo iskaga laalaabmaan ayaa maaragtay ka xanuunaya. Marka ama jug baa keeni karta ama infection baa keeni karto, infectious arthritis wax loo yaqaano.
Laba.
Baaritaan bay labadiiba ay midiiba ay u baahan, labadooduba ay u baahan yihiin in la kala saaro, baaritaan ayay u baahan yihiin. Hawshan uu qabanaya ee ah dee hawshan xoogsatada ah laftigeeda, dadka xanuunada qaarkood qabee noocaas ah waa kusii siyaadinaysaa. Marka dee walaalkeen kolley haddii uu dhakhtarka joogto uu ugu xidhnaa, halkii dhakhtar ee ku xidhnaa inta uu ku noqdo, in maad aragtay dee baaritaanka xaggaa loo lagala socdo oo maaragtay laga maareeyo ayaa habboon.
Wahay doctor, 2 daqiiqa inoo hadhay mawduucina waa soonka iyo caafimaadka. Marka talada guud ee dadkana daawana usoo jeedinaysa.
Runtii waxaan kula talin lahayn dhammaan dadka soomaya in cuntada qaabka ay u cunayaan ama ay isticmaalayaan afurka hadday noqoto, cuntada ay cunto fudud ay u noqoto, si maad aragtay caafimaadka cuntada in laga dareemo ay tahay ay u dareemaan. Hadday suxuurta noqotona, cuntooyinka dee caloosha ku raagaya ee tabarta muddada badan laga isticmaali karaayo, hadday galeyda noqoto, hadday maaragtay garowga noqoto, hadday maaragtay noqoto digirta, cuntooyinka noocaas ayna isticmaalaan, jirkooguna uu active noqdo oo mid firfircoon oo howlahoodii shaqo dee ay iska qabsadaan uu noqdo. Waa waxa weeyaan caafimaadka dheeriga ah ee la dareemayo markaas ayaa laga dareemaya. Qofkii xanuun la nool sida macaan oo kale, dhiikar oo kale, wadna xanuun oo kale, haddii xanuunadaasi kuwa xakamaysan oo maaraysan aynan ahayn iyo hadday ay yihiin kuwa xakamaysanba, waa inay dhakhtarka kala tashadaan.
Doctor, waqtiga ayaan nahaya. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaan ogaag barnaamijka Wax ka Baro Dhoktarkaaga. Toddobaadkan mar kale waxaa barnaamijka marti igu ahaa Doctor Axmed Naasir Cabdi oo ah bare wax ka dhigay jaamacadda Jigjiga, islamarkaana ka howlgala referaalka Jigjiga. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa iga caawisay saaxiibaday Axmed Mahdi, Asad Yaasiin. Isku dibridka barnaamijka waxaa iga caawisay saaxiibaday Cabdi Cumar iyo sidoo kale Nuur Xuseen. Inta ka horeysa waa anoo Maxamed Xasan oo idinleh sidaa iyo Ramadaan Kariim.